Kii hore gobolka Togdheer ahna wasiirka qorsheynta Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire ayaa maanta soo kormeeray garoonka diyaaradaha gobolka Togdheer, xilli loo ogolaaday dadka xoolo dhaqatada ee abaaruhu saameeyeen inay xoolahooda daaqsadaan gudaha garoonka magaalada Burco. Waxaana ugu horeyntiiba ka hadlay mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer oo uu hogaaminayo barasaabkii hore gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire.
Waxaanu go'aansanay inaanu miidiya iyo gobolkaba arrintaa iyadaa u soo bandhigno, si dadkan iyaga laftigooda, dadkan xoolaha wataa laftigooda caawimo iyo gargaar u baahan awgeed baan saa ku go'aansanay.
Oo bedelka ma aha, macnaha ma aha meeshii madaarka laga sugayey in lagu bedelo in xoola la daadiyo, laakiin waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ugbaadkaa la sheegay ee faraha badana ka baxay, baahida waddankeenna ka dhacday ee abaarta ah.
Oo weliba caawimo degdega lala soo gaadho. Waxaa kaloo iyaguna jira dadkii magaalada oo iyaguna soo galay madaarka maanta. Taqriiban waxaanu qiyaasaynaa ilaa 15,000 oo xoola ah baa ku jira madaarka. Waxaana rajaynaynaa 20-ka cishe ee soo socda ama bisha soo socotaba inay daaqaan, waayo madaarku waxa weye waa ugbaad.
Tan ariga markii waa la qaatay go'aankaana, waan wada gaadhnay in guddidu iyo maamulka madaarku ay u sii daayaan xoolaha maadaama amaar jirto. Waxaan halkan ka taageeraya, waan dhacbaan jiray berigii hore seerayaasha, laakiin seerihii maanta waan soo dhaweynayaa oo waxaan u arkayaa 12,000 oo neef baa maanta ku sabata baxay airportkii Burco. Waa 4 kilomitr square oo 4 sanood la gelin. Waa idinkaa arkaya khalqiga joogay, xoolaha joogay, ariga jooga. Waxaan filayaa bisha soo socota inaanay marinayn hadday ku jiraan intan iyo in la midiba. Waa lagu baxsaday seerayaashu waxyaabahay ku wanaagsan yihiin.
Sidoo kale waxa uu wasiirku dhagax dhigay xarun cusub oo loo yegleeli doono hay-adda NERAD oo hoos timaada wasaaradda deegaanka Somaliland.
Mudan inuu arrintaa maanta nooga dhagax dhigo oo runtii ay ka mid noqonayso waxqabadka uu gobolka kusii sagoteeyo. Runtii haddii aan in yar ka warramo dhulkan waxaa lahayd wasaaradda deegaanka iyo runtii reer miyiga. Marka wasiirka Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa iisoo wakiilatay inaan ku wareejiyo gobolka, kadibna ay NERAD iyaguna ay ku wareejiyaan. Marka guddoomiyaha aad iyo aad ugu mahadsan yahay sida fiican ee runtii wada shaqaynta aan wada lahayn intii uu joogay.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee cusub, Wasiir Maxamed Ibraahim Qabyotire, in gobol ahaan mashaariic badan oo uu fuliyey, maxay ahaydey, maanta ay gebagaba yihiin.
Muddaanu ka shaqaynanay, alxamdulilah, maanta haddaan dhagax dhigayno NERAD waa xaruntoodii. Saa uu Yuusuf sheegay uu nagu soo wareejiyeen, waxaa lahaa wasaaradda deegaanka, waa ka guddoonnay anagoo NERAD baan ku wareejinay. Dhismahaana waxaa bixisay ahayd, waanan u dhagax UNDP waa bixisay, waanan u dhagax dhigaynaa maanta. Waana Daahirna, waa raggaan ku kalsoonay wax badan ka qaban kara.
Ugu dambeyntiina wasiirka cusub ee qorsheynta qaranka Somaliland ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa deeq lacageed kala wareegay xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi. Deeqtaasi lacagta oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolada bariga Somaliland.
Ciyaartoogii hore gobolka Togdheer Iimaan Saal baa lacagtan soo diray oo ila soo xidhiiray oo degan magaalada Helsinki. Marka lacagtii ay soo wakiilatee waxaan ku wareejiyey barasaab gobolka Togdheer, isla markaa ahna wasiirka wasaaradda qorsheynta, waana barasaabku waa guddida guddoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Togdheer.
Wax badan bay soo direen reer Finland, reer Yurub, waa u mahadnaqaynaa, iyo Carabaha, Maraykanka, cid kastoo ka qayb qaadatay abaarta gobollada bari waa soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay jasaakallah khayr, halka ka soo saarteen waxsan Ilaahay ha idinku bedelo. Abaartii weli way jirtaa, waanan idinku boorinaynaa inaad kala soo qayb qaadataan, walaalihiin la damqataan. Oo waxaa yaray imika keenteen wax badan buu taraya. Waxaa yaray keenteen waxaa laga yaabaa inaad maalin adiga saaxiibadaha ku cashayn lahaydeen, laakiin wax badan bay taraysaa. Waxaan idinku boorinayaa inaad kala qayb qaadataan, dareenka la wadaagtaan dadkiina abaaruhu hayaan ee gobollada bari.
Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.